لا يمكن أن نتفق معا على شيء.
أنا وأنت لا يمكن أن نتفق ولا يمكن أن نلتقي، فأنا كالنور وأنت كالظلام، والنور والظلام لا يلتقيان.
Macadka Al-Imaam Awsaaci ayaa qabtay xafladda qalajibinta dufcadihii shanaad iyo saddexaad ee Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka oo lagu dhiirigelinayay ardaydii dhammaysay. Xafladda oo ahayd mid heer sare ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf ka socday jaamacadaha iyo macadyada diinta ee dalka. Ardaydan qalinjibisay oo tiradooda gaaraysay in ka badan 45 arday ayaa la sheegay inay soo dhammaysteen waxbarasho adag oo ay ku baranayeen culumta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka iyo shareecada. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo goobta ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey ardayda inay sii wadaan dadaalkooda aqooneed iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, isagoo sidoo kale waalidiinta uga mahadceliyey kaalintooda muhiimka ah ee ku aadanaa korinta iyo waxbaridda ubadkooda.
Hadafkaas marka hanugu weynaado, wax walba marka aan ka fiirinno, waxaanu maxay maalinta qiyaame igu tarayaan, maxay cadaab iga badbaadinayaan, maxay janno ii horseedayaan, maxay ii yihiin, waxay raacaan ma yihiin. Waxaani adduunyada waxaa nala joogaa xayawaan kalaa nala jooga, geeliyaa nala jooga, loodiyaa nala joogta, arigaa nala jooga, dameeriyaa nala jooga, wax ka liitaa nala jooga, gaalaa nala joogta. Ayaguba adduunyada quudka quutul adduunyada way helaan oo way nala helaan. Marka inay sidii u fakeraan keliya aan u fakerna maaha, waa inaan fakarkaas ka duwan aan yeelanno, hadafkanaguna uu fogaado. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaa, waqtigu waa kooban yahay. Saasoo kale waxaan u hambalyeynaa dadka qalin jabiyey oo qur-aankii dhameeyey, qur-aankii xifdiyey ama mutuuntii kale xifdiyey. Waalidiinta dhalay waa iyagana waa u hambalyeynaa.
Maxamed Caamir Maxamed oo ka mid ah ardaydii qalinjibisay ayaa martida kusoo dhaweeyey kelmad Carabi ah.
أهلا بكل من بذل جهدا ليصل إلى هذا المكان. أهلا بكم ضيوفنا الكرام. أهلا بالسادة الحضور في حضرة العلم والنجاح. ونتوجه إليكم بالشكر والتقدير، ونشكركم على تلبية الدعوات والحضور لحفلنا التخرج.
Qaar ka mid ah martida ka socotay jaamacadaha dalka ee culumta Islaamka ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo ardaydii qalinjibisay u fidiyey balamo kala duwan.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cilmiga aad barateen camalfal inaad Ilaahay ciidankiisa aad ku camalfali doontaan, hamigiina korooda qaadi doontaan insha Allahu tacaala. Hima caaliya in lala yimaada ayaa loo baahan yahay. Anigana anigoo ku hadlaya magaca Jaamaca Islaamiya, maamulkeeda iyo macallimiinta intaba, waa inaan hambalyeynaya, hambalyaha ayaa idinkaga sidaa insha Allahu tacaala. Jaamacaddana waa jaamacaddiini, waa laydinku soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi tacaala.
Waxaan u hambalyeynayaa ardada qalinjibisay, waxaana u rajaynayaa guul iyo horey in usii socdaan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidka kusoo dadaalay ee juhdiga fara badan kusoo bixiyey. Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Alimaam Maxamed Ibnu Nasrin Almarwasi, insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa in haddii ay jaamacadda soo booqdaanna ay heli doonaan culuumta shareecada iyo culuumta islaamiga oo dhammaystiran.
Cabdulmajiid Mucalim Aadam oo markaasi ah maamulaha macadka Al-Imaam Al Awsaaci ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka markaasi ugu hambaliyeeyey sida quruxda badan ee u xifdiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intana soo ajiibtay oon waxa weeye hadda aan soo sheegay qiimaha iyo waqtigooda qaaliga maanto maalin Jimcaha waxa waaye inay waxa waaye noo soo horeen 100% ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa ardadii iyo waalidiintii waqtiga dheer nala soo qaatay ee maanta soo gaaray guushan oo la dhihi karo guul loo nisbay karo hal qof aysan ahayn, ay tahay guul al usra walmachad ay wada gaareen min idaara ilaa mucalimiin ilaa caamiliin intaba runtii waxa ay ka soo wada shaqeeyaan aan dhihi karnaa. Mahad hayn ka gaarta ayaan waxa weeye leeyahay. Ardadan waxaan kula dardaarmayaa cilmigoodii iyo wanaagoodii iyo khayrkii ku jireen inay sii wataan.
Gunaanadka munaasabadda ayaa waxaa hadiida la guddoonsiiyey ardaydii markaasi kaalmaha hore ka galay xifdinta qowlkii Eebe. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.